Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay waxa ay dhegeysanaysaa kiiska loo haysto eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan dilka xaaskiisii marxuumad Luul Cabdilcasiis, kadib markii uu kiiskan soo maray maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuud 6dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso ku xukuntay dil toogashaa oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis. Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir waxa ay maalinta berita ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Abriil muddeysay in loo fadhiisanayo kiiska eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. War qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa lagu yidhi: waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inaad diyaariso maxbuuska magaciisu hoos ku qoran yahay maalinta Axadda ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha afraad 2024, saacadduna ay tahay 9-ka subaxnimo. Ina Bilan Xirsi Cismaan, 24 jir ah, kuna dhashay degana degmada Dharkeenley, kaas oo ah eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuud. Waxaa la farayaa taliyaha booliska Xamarweyne inaad horkeento maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maxbuuska magaciisu kor ku xusan yahay maalinta Axadda oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha afraad 2024, saacadduna ay tahay 9-ka subaxnimo, kadibna aad dib ugu celiso xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba dhinacyada waxaa laga doonayaa in ay kasoo qayb galaan dhegeysiga dacwadda isla taariikhda kor ku xusan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Sayid Cali Macalin Daawuud ayay maxkamadda gobolka Banaadir hore waxa ay 6dii bishii Maarso ay ugu xukuntay dil toogashaah, kadib markii ay maxkamaddu ku heshay dembiga ah in uu gubay islamarkaana ay dhaawacii dabkii loo geystay kasoo gaaray u geeriyootay Luul Cabdilcasiis 2dii bishii Febraayo ee isla sanadkan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?